Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa nin taajir oo xabsi laga soo deynayo iyo sidoo kale Bang oo mishinkiisa ugu horreeya u qabanayo booskiisa Morgan. Ninka taajirka gurigiisa markuu imaado 10 daqiiqo uu joogo kadib waxaa imaanaya Bang suu ninkaas u dilo. Ninka taajirka wuxuu ku dhahayaa Bang, hay dilin, lacagtaa doonta sheego, waan ku siinayaa. Bangna hadalkiisa waxba kama soo qaadaya, kamana dhegeysanaya midaas, wuuna dilayaa ninka, weliba asagoo ka duubayo kaamiro. Kadib booskiisa u geynaya, booskiisana uu ku farxaya shaqadaas maadaama ay tahay shaqadii ugu horreeyay oo Bang uu u qabto. Bangna lacagtiisa soo qaadanaya, wuu iskaga soo tagaya, gurigiisa ayuu iska imaanayaa. Gurigiisa soo jooga ayaa ilbaabka lasoo gargaraacaya, asagana wuu ka shakinaya, bastooladiisu qaadanaya, ilbaabku fiirinaya. Ilbaab qofku u imaanaya qof kale ma ahan, waa booskiisa Morgan. Bangna maadaama uu dilayo qofna ma aaminsano, bastooladiisa ayuu hore u qaadanayaa. Booskiisa ayaa ku dhahaya Bang, waa aniga, ilbaabka iiga fur. Ilbaabku ka furaya, wayna soo galayaan dhammaantooda. Kadib DJ ayuu ku dhahaya, DJ u sheeg waxaad samaysay. DJ oo hadalkiisa wato Morgan ayaa dhalo madaxa ugu dhufanayo. Kadib DJ dhulka ayuu ku dhacayaa, Morgan xabad ayuu ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahayaa ninkan waa khiyaanoole, waana inuu dhintaa. Morgan wuxuu ku dhahayaa Bang, iska taxadar, waxaa tahay ninka keliya aan ku kalsoonahay. Kadib way iskaga tegayaan. Bang meel baar ayuu soo aadayaa keligiisa oo ugu caweeyo. Kadib waxaa meesha ugu imaanaya ninkii hore uu dili jiray taajirka walaalkiisa. In muddo Bang ugaarsanaya, meesha ayuu xabado ugu furayaa, wuxuuna ku dhufanayaa 7 xabadood. Balse qaladkuu galay waxaa waa si fiican umuusan hubsanin Bang inuu dhintay. Bangna asagoo dhaawacay meesha laga soo qaadaya, waxaana la geynayaa isbitaalka. Dib Morgan markuu arrintaas maqlo wuxuu soo aadaya isbitaalka. Dhakhtaradda wuxuu ku dhahayaa ninkaas hadduu dhinto dhammaantiin waa idin dilayaa. Dhakhtarada waxay ku dadaalaan si ay naftiisa u badbaadiyaan, wayna badbaadinayaan. Bangna muddo kadib wuu soo naaxayaa, dhakhtaradda ayuu ku dhahayaa aniga miyaan noolahay? Dhakhtaradda u jawaabaysa waxay ku dhahaysaa haa, waa nooshahay. Kadibna way baaraysaa si ay caafimaadkiisa u hubiso, markaana waxay ku dhahaysaa waa fiican tahay. Waxayna ku dhahaysaa magacayga waa Christine, waxayna u raacinaysaa hambaliyo soo laabasho waa Bang. Bang wuxuu ku dhahaa dhakhtarada aniga sideen ku badbaaday iyadoo xabado badan igu dhaceen? Kadib dhakhtarada ayaa ku dhahaysa wadnaha ayaa laga bedelay, qof kale wadnihiisa ayaa lagu geliyey. Bangna wuxuu ku dhahayaa ma ogaan karaa qofka wadnihiisa la ii geliyey? Dhakhtaradana waxay ku dhahaysaa maya, ma aqaano, macluumaadna kama hayo qofkaas. Ugu dambeyn booskiisa Morgan ayaa u imaanaa, wayna kasoo baxayaan isbitaalka. Intay waddada soo socdeen Morgan ayaa ku dhahaya Bang, waxaan ku hayaa surprise. Way soo baxayaan, guriga imaanaya, meeshaas ayuu dad badan ugu diyaariyay si ay usoo dhoweeyaan Bang. Morgan wuxuu dhahayaa geesigayga wuu soo laabtay mar kale, wuxuuna tusinayaa ninka xabadaha ku furaya madaxiisa oo go'an. Wuxuuna u dhiibayaa ul bud, wuxuuna ku dhahayaa hoo, madaxiisa burburi. Bangna wuu ka diidayaa midaas, wuxuu dhahayaa maya. Kadib dadka way kasoo tagayaan, banaanka soo aadayaan si uu u weydiiyey Bang wax ka qaldan. Wuxuuna ku dhahayaa Bang, maxaa kaa qaldan, dabeecadahaaga waa bedeshay. Bangna wuxuu dhahayaa waxba iguma dhicin, keliya waxaan u baahanahay inaan nesto. Morgan asagoon ka shakin wuxuu ku dhahayaa diyaar waa, orod guriga iska aad ee iska naso. Intuusan soo bixin Bang wuxuu tusinayaa sawir, wuxuuna ku dhahayaa ninkaasaa doonaya in la dilo. Bangna haye ayuu dhahayaa, wuuna kasoo tegayaa. Balse Bang shaqadaas muusan qabanin. Morgan Bang ayuu soo wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa guriga igu imaaw. Bangna maadaama uusan diidi karin wuu u imaanayaa. Markuu imaado kadib wuxuu ku dhahayaa Bang, soo dhawow, waxaan la gaaray xilligii shaqada aad ii qaban lahayd. Bangna asagoo hadalkiisa aan ka labalabaynin wuu baxayaa, ninka loo diray ayuu raadinayaa, wuxuuna ka dhigayaa inuu toogtay camal. Sawiro ayuu kasoo qaadaya, sawiradaas Morgan ayuu u keenaa, Morganna midaas wuu ku farxayaa, wuxuuna siinayaa lacagta uu shaqada ku qabtay. Bangna lacagtuu kasoo qaadaya asagoo aan ku farxsaneen, kadib meeshuu iskaga soo tegayaa. Markuu kasoo taga Bang magaalada banaanka ayuu usoo baxayaa si uu u gato qasri weyn, maadaama uusan rabin qof kale inuu gacantiisa ku dilo. Kadib gaarigiisu soo raacaya, gurigiisa ayuu imaanaya, wuxuuna ku arkayaa saaxiibtiisa hore, waxayna ku dhahaysaa furahan iima shaqaynayo, maxaa qaldan? Bangna wuxuu ku dhahayaa qufulka ayaa bedelay. Waxayna weydiinaysaa sababtuu u bedelay qufulka. Bangna wuxuu ku dhahayaa midaas aniga ayay ii qaastay, qof walba ma u sheegi kari. Way ku qaylinaysaa, waxay dhahaysaa isbeddelka maxaa waaye iyo aamin daradan aad la imaaday? Asagana wuxuu ku dhahayaa waan daalanay, hadalka ma gaaro, hoo lacagtan iskana bax. Kadib lacagtay soo qaadanaysaa, wayna iskaga soo tegaysaa iyadoo qaylinayso. Bangna wuxuu bilaabaya inuu raadiyey gabadha badbaadisay oo ninkeeda wadnihiisa loo geliyey. Ugu dambeyn wuu arkayaa, mool weyn ayuu ku arkayaa iyadoo ka adeeganayso. Asagana wuu dabagalaa, wuxuu iska dhigaa qof adeeganaya, si dhuumashale ayuu u daba socdaa. Gabadha ayaa arkaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga inaan meel kuga arka ayaan u malaynayaa. Asagana wuxuu dhahayaa haa, waxaan ahay qofka isbitaalka ku badbaadisay oo wadnaha ninkaaga loo geliyey. Wuxuuna ku dhahayaa hadda kadib waxaan doonayaa inaan ku caawiyo maadaama nafteyda badbaadisay.
Gabadhana waxay dhahaysaa, "Mahadsanid, midaas waa iska caadi, aniga qof walba saasaa iskaga badbaadiyaa." Bangna wuxuu dhahaa, "Waan ku faraxsanahay aragtidaada," wuuna kasoo tegayaa. Asagoo sii baxaa ayay u yeeraysaa, waxayna weydiinaysaa magaciisa. Asagana wuxuu ku dhahaa, "Magacayga waxaa la dhahaa William." Kadib iyadana waxay ku dhahaysaa, "Magaca William waa magac fiican," waxayna ka codsanaysaa inuu u dhoweeyo ilaa gurigeed. Asagana wuu ka ogolaanaa, wuuna geynayaa gurigeeda maadaama aysan keligeeda tegi karin ee cunug yar haysato. Guriga markay imaadaan kadib waxay dhahaysaa, "William, iska taxadir, sababta ah waxaa kugu jira wadnaha ninkeyga." Bangna asagoon jawaab u celin wuu iskaga soo tegaya, wuxuuna soo aadayaa booskiisa Morgan. Markuu meesha imaado kadib Morgan wuxuu ku dhahayaa Bang, "Deal kale ayaa soo baxay, nin kale ayaa la rabaa inaad soo dishid." Wuu kasoo tegayaa Bang, balse gudihiisa wuxuu ka maqlayaa codka ninka wadnihiisa ugu jiro, wuxuuna ku dhahayaa Bang, "Ha sameynin midaas." Bang ninka loo diro ayuu u tagayaa, wuxuuna kasoo qaadaa sawiro. Morgan ayuu u keenaa si uu ugu maleeyo inuu dilay. Markuu imaado haddana isla marka shaqo kale ayuu u dirayaa, wuxuuna dhahayaa Bang, "Ninkanna soo dil." Marka xigta uu imaado wuxuu arkayaa Morgan wiilkiisa, wuxuuna dhahayaa Bang, "Waan kaa shakiyey, beryahan isbeddel weyn ayaa la imaaday, waana ogahay." Bangna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaas ma jiraan, adiga keligaa ayaa mooday saas." Lacagta ayuu kasoo qaadanaya, wuuna iskaga soo tegayaa. Maalinta xigta Bang booskiisa Morgan ayaa u wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqadii ugu dambeysay ayaa rabaa inaad ii qabatid." Bangna wuu ka ogolaanaya, wuxuuna dhahayaa, "Sawirka ninka la dilaya ii soo dir." Bang ma oga dadkan uu dilaya dhan inay yihiin dadkii oo asiga u shaqeyn jiray. Gadaal ayuu ka ogaanaya dadka loo diraya kulli inay yihiin dad asiga u shaqeeyeen oo shaqada iskaga tageen. Maadaama sheekadeena ay aad u dheertahay, waxaan jeclaystay inaan qayb labaad kasoo sameeyo. Fadlan ilaa intaan haddaa nala soo gaartay subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtana muuqaalka xiga inoo balan eh.